Nin wax badan og oo ka mid ah xogogaalka deegaanada Awdal iyo Salal ayaa soo xaqiijiyay labadii nin ee ka dambeeyay foostada colaadeed ee lagu soo riixay Saylac iyo Awdal. Labadaas nin oo uu yidhi waxaa hore dalka uga mastaafuriyey madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Labadaas nin oo uu yidhi waxay saaxiibo dhow la yihiin badhasaabkii Boorama laga bedelay dhowaan ee Master Xoday. Waa sida uu yidhi.
Waxaan arkayey labadii nin ee fidmada keenay gobolka Selel oo ka soo hanjabaya ama ka soo bu'aya meel ka baxsan Somaliland, ama Diridhaba ha noqoto ama ha noqoto Jabuuti, iyagoo soo hanjabaya baan mar dhaweed arkayey. Labada nin waa labada nin ee gobolkaas Selel uu ka fadhiisan waayey muddada sanadka ah. Waa labadii, waa raggii uu Muuse Biixi ee ka saaray dalka ee dib ugu soo noqday wakhtigii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay dhalatay ee barasaabka gobolka loo magacaabay ee ina Cabdi Faahiye raggii uu keenay ayay ahaayeen. Waa isku guruub ina Cabdi Faahiye iyo labadaa nin, waa isku koox, waana isku guruub, waana la ogyahay. Waxaan leeyahay labadaa ninow, ina Gaalgeel iyo ina Cali Duulow, afxumo horta gobol ku qaadi maysaan, hanjabaadna gobol ku qaadi maysaan. Dhibaato aad samayn kartaan oo maxaa tu yar iyo tu weynina haba yaraatee ha badnaatee ma jirto. Gobolka dad baa degan, saddex tuulona gobolka khalkhal ku gelin maysaan, saddex tuulo gobolka khalkhal ku gelin maysaan. Saddexdiina tuulo iska iimaansada. Hanjabaadina wax allo waxay idiin taraysaay waxay idinka geysa mooyaane, wax allaaliya waxay idiin taraysaa haba yaraatee ha badnaatee ma jirto. Ninka Ciidagala ma soo magacaabin barasaabka, Ciidagala ma soo magacaabin. Madaxweynihii shalay magacaabayna Cabdifaahiye ayaa magacaabay. Xilkuna waa meerto, madaxweynuhuna xaq buu leeyahay inuu kolla cidduu doono uu magacaabo, cidduu doonona maxaa uu xil ka qaado, xaq buu madaxweynuhu leeyahay. Waxaad leedihiin Ciidagalow naga qabsada ama ehelkiisoo naga qabsada. Goormay noogu dambeysay taa? Beri hore ayay noogu dambeysay. Waxyaabaha noocaasoo kalihina waa waxyaabo wax u dhimaya, maxay ahaydeen, sharaftiinna iyo karaamadiinna wax u dhimaya weeyaan. Waa haddaad sharaf iyo karaamo leedihiine, ma xishoonaysaan, cidna kama xishoonaysaan. Ina Cali Duule dalka waa degan yahay, Somaliland wuu degan yahay, laakiin waa nin caqligiisa la xaday oo ina Gaal Geel oo xaday weeyaan. Nin fayow maaha, waa nin loo qabsaday maskixiyan loo qabsaday weeyaan ina Cali Duule. Ninkaa ina Gaal Geel leh ayaana qabsaday. Ninka barasaabka ee iminka fadhiya ee hadda fadhiya waa fidmooyinkii uu abuuray ee uu dalka u geystay, buuqaa dhan ee maxaa dalka ka dhacay ninkii abuuray weeyaan in Cabdifaahiye. Kudladdaa iminka soo hanjabaysaa iyo guruubyo badan badan oo kale aynu meel kale ka aragno ninkii abuuray weeyaan in Cabdifaahiye. Maantana wuxuu leeyahay dumar Saylac joogana wuxuu yidhi, maxaa ii hadla ina Cali ina Gaalgeelle iyo gruubkaana ii soo hadla buu yidhi. Kuwo badan oo kalena waynu arki doonaa oo hadlayana waynu arki doonaa. Waxaad leeyahay kudladiinnaasi, gruubkiinaasi, saddex tuulo ama afar tuulo gobolka dhan ee Sila la yidhaahdo khalkhal ku gelin maysaan intiina iimaansada. Taasi waa taa. Ta kale waxaan leeyahay barasaabka cusub ee loo magacaabay gobolka Salal, afarta degmo ee gobolkaasi uu leeyahay ee Garbadadar iyo Boon iyo Xariirad iyo Saylac iyo labada degmo ee labada magaalo ee aan ka dhicin degmooyinkaasi ee Toqoshi iyo Lowyacaddo, caleemo qoyan bay kugu soo dhaweynayaan guddoomiye, caleemo qoyan ayay kugu soo dhaweynayaan. Intaa in leegyaana maskaxdaadu isweydiinin hanjabaaddaa nimankaasi ay ka hanjabayaan leeyihiin lafahaagaad qaadani, ma meyd baa lafa qaata? Ina Gaalgeelle wuxuu yidhi haddaad timaado lafahaagaad qaadani. Ma nin baa lafihiisa qaata meyda? Ma meyd baa lafihiisa qaata? Yacni markay caloolxumada iyo cuqdada iyo cadhadu kaa badato, waxaad odhan sidaa ina Gaalgeel leh ayaad odhani haddaad timaado meydkaagaad qaadani. Waxaan ku leeyahay guddoomiyaha cusub, caleemo qoyan baa lagugu soo dhaweynayaa gobolka dhammaantii gobolka caleemo qoyan ayay kugu soo dhaweynayaan. Soo dhowow baanu ku leenahay, soo dhowow ayaanu ku leenahay. Waxaa kaloo jirta cid badan, niman badan oo gobolka dhex jooga.
Oo gobolka Saylac magaalo madaxdiisa dhex jooga oo shaqaalo dowladeed ah oo iyaguna fikirka la qaba gruubka iyo kooxdaa la qaba ayaa jira. Kooxdaasay la qabaan, fikirkaas bay la qabaan, maxaa kooxdaa ina Gaalgeella uu hogaaminayo. Iyaga laftirkooda waxaa waajib Ilaahay wasaaradihii soo magacowday inay wax ka bedel ku sameeyaan ayaa 100% fiican. Waxaana lagaa codsanayaa, guddoomiye, oo dadka gobolka Salal degan ay kaaga baahan yihiin inaad samayso saami qaybsigii gobolkaasi, inaad samayso hadday isku duwayaal tahay, waayo dadkii aqlabiyadda ahaa ee meesha deganaa way qatan yihiin. Waxaan leeyahay xukuumaddu ha adkaysato xuduudaheeda. Dhibaato badani nimankaas soo bu'aya, soo hanjabaya, ama ugaas ha noqoto ama gande ha noqoto ama cid ama kuwa imika hanjabaya ha noqotee.
Haddaba haddii ay arrintani sax tahay oo ay wax ka jiraan arrinkaas, si deg dega xukuumaddu waxa uga qabato, gacan birana ha ku soo dhigto si aysan khalkhal kale dalka uga abuurin labada nin ee uu sheegay ninka xogogaalka ee ka mida deegaanada gobolada Salal iyo Awdal. Haddaba adigu haddii aad xogahan wax kala socotid, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag labadaas nin magacooda iyo weliba haddii aad xogo kale oo dheeraada ka haysid.